Wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, waa 6da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeedisay dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay in ay faragelin iyo iska horkeenid beelaha ay ka wado gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay faragelin iyo iska horkeen beelaha ah ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si xooggan u cambaareynaysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo isaga horkeenayso beelaha halkaasi degan, taas oo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Saaka ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow waxa ay u soo dhaqaaqeen dhanka degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday in ay u soo ruqaansadaan dhanka Buulaxaawo, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu eedeeyey Itoobiya in ay faragelin iyo iska horkeen ay ka wado gobolka Gedo. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay mar walba ay diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaansho, hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadaystay in uu colaado hor leh uu ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyinka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalka guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo tan caalamka intaba. Dhinaca kalena, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Jenaraal Dhuumaal oo ah wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka ambabaxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, ayaa waxaa ciidamo Itoobiyana ay ka gelbiyeen maanta duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona geeyey degmada Doolow ee isla gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Master Dhuumaal ayaa markii uu tegey degmada Doolow waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabaha ku kalifay inuu ka ambabaxo degmada Beled Xaawo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, islamarkaana uu gaaro degmada Doolow, isagoona faahfaahin sidoo kale ka bixiyey wadahadal dhex maray isaga iyo saraakiil ka tirsan dowladda, sida uu sheegay.
Waxay yidhaahdeen: "Waxaan wadanaa amar qaldan, waxaana rabnaa inaan fulinno." Hay, bal sheegaan ku yidhi amarka. Waxay yidhaahdeen amarka nala siiyey waxa weeyo waa saddex qodob. Qodobka koowaad, Jenaraal Dhuumaal inuu ka baxa Jubbaland oo cambaareeyo oo dowladda federaalka ah waxa ay waddo uu ammaano oo soo hoos galo. Laba, hadday taa suuroobi, inuu magaalada ka baxo. Saddex, haddii taa la waayo, in asagoo xirxidhan diyaarad helicopter aan keenaynaa in la keeno. Hadalka nuxurkiisa intaasuu ahaa. Wuu badnaa hadalku, laakiin nuxurka ujeeddada oo afarta sarkaal baa isku raacday kaasuu ahaa. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Nimanyow, horta saraakiil baad tihiin, nin oday ahoo jenaraal ahoo soo shaqeeyey oo intiinaan meesha fadhido iyo jogooyinka aad haysaan iyo derajooyinka aad wadataan mid aana ama aan recommendation aana ka gelin ama aanan nin mas-uul ugu tegin uusan jirin. Horta codkaa inaad itiraahdaan aad baan uga xumahay. Amar khaldanna lama qaato. Amarka hadduu khaldan yahay lama qaato. Oday baan nahay, 70 jir baan nahay, inaan been sheega ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdaydii, waa dowladdii anigu aan dhistay, waa dowladdii generaalka aan ka ahaa. Wax liddi ku aana ma sheegin, wax xumaan aana ma sheegin, qofna ma cambaaraynin. Halna ma suuragelayso Axmed Maxamed Islaamna inaan caayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena aan ammaano. Hadda beecaas ma joogo, da'deedina kuma jiro. Qodobkaasaa u qaata.
Qodobka magaalada in laga baxa ah, qodobka magaalada in laga baxa ah, magaaladan waa magaaladan ku dhashay, dadkaygii baa joogo, waa deegaankaygii. Anu ciidan ma wato, nuclear igama dhacahayo, warlords ma ihi, jabhad ma abaabulahayo. Faamilkayga iyo dadkayga baan u imid. Dadkayga waxaan kala hadlahayna waxay ahayd amniga in la ilaaliyo.
Dhinaca kalena, deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa gaaray diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ayaana soo dhoweeyey ciidankan iyo sidoo kale diyaaradaha halkaasi maanta ka degay. Kornel Ciraaqi oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ayaa warbaahinta uga warramay ciidamada dowladda ee maanta halkaasi gaaray iyo diyaaradaha ay wateen.
Ugu horeyn waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskamboni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad milatari iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno, mid waxa weeyaan aan dib uga laabanaynaana ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihi.
Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, islamarkaana bilowgii toddobaadkan ku geeriyooday waddanka Turkiga, ayaa maanta salaada janaasada waxaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay kula tukadeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga.
Yaa saaran?
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa salaada janaasada waxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay kula tukadeen Allah u naxariistay Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo bilowgii toddobaadkan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Meydka marxuumka ayaa hadda la saaray diyaaraddan iga dambaysa oo u duuli doonta daqiiqada kadib magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo la qorsheeyey in lagu aaso Allah u naxariistay senatar hore Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa meydka marxuumka ka raacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoo u wada deegaanada Puntland oo qorshe uu yahay in isla maanta lagu aaso.
Salaada janaasada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka qaybgelay salaada janaasada ee marxuumka.
Walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo aqalkii sare uu ka geeriyooday iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen.
Wuxuu ahaa, markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa, jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin, isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin, aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasoo caan ku ahaa. Wuxuu ahaa runtii Senator Gaagaab dad uu ku yar yahay noociisa bini aadamka oo dhan. Wuxuu ahaa garyaqaan ama lawyer, abukaato weyn oo cilmiga sharciga ku takhasusay oo
Fiican oo muxtarim ah oo dalkan iyo dadkan usoo shaqeeya oo ahaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in jannooyinka ugu sarreeya uu geeyo. Ducadaas iyo maanta uu naga mudan yahay. Kulley intii Soomaali ah oo ama xanaf iyo wax dhex mareenna waxaan weydiisanaynaa cafis inay iska cafiyaan walaalkeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay salaada janaasada, ayaa tilmaamay in marxuum Gaabgaab uu ahaa nin wax badan u soo qabtay dadka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu kasoo aan ka soo wada jeedno, Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ay muddo ku dhow 50 sano ay saaxiib ahaayeen, islamarkaana ay ka wada shaqaynayeen dowladnimada dalka.
Wuxuu ahaa nin waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahayn. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiska siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, aanu labada iyaduba ka wada tirsanayn. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxay kormeereen waddooyinka laga dhisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waryahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo maalmihii u dambeeyey waday dayactirka iyo sidoo kale hirgelinta wadooyin casri ah, gaar ahaan wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Burco, ayaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa ay kormeer ku tageen wadooyinka ay xilligan ay socdaan dhismahoodu, waxaana ay shacabka ku dhaqan degmada Burco ay ugu baaqeen in maamulka degmada lagala shaqeeyo adeegyada waxqabad ay wadaan.
Waxaa la dhigayaa waddo waddadii ka ballaadhan haddii ay dadkii Meheradaha laga barakiciyey ee wajahadaha soo eegayey oo qodobka labaadee waxaa la qaatay wax la yidhaahdo waddadaa weyn inaanay wax sandaqadii ku oolin. Dowlada hoos ahaan waad nagu garab gasheen, culays badan iyo shaqo badan oo aad idinku lahaydeen baad qabateen. Guud ahaan dadkaa u mahad celinaynaa, mid meherad haystay iyo mid dhagax ka qaada oo nagu caawiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay waddadaa ballaceedii iyo tayo ahaanba aanu xoojinno, biyo mareenkii iyo dad mareenkiiba aanu samayno, waddadaa ballaadhan ee dadka laga barakiciyeyna laga faa'iidaysto iyadoo intii hore ka ballaadhan. Insha Allah bidnillaah kariim, waxaad ku farxi doontaan ama aad arki doontaan ayadoo dhammaystiran.
Oo xidhiidha waxaa socota waddadii weynayd ee sayladda tegaysay. Ugu horrayn, sida caadada ah, aan mar walba ugu mahadnaqno dadweynaha kala duwan waddadan hareeraheeda deganaa ee lahaa ganacsatada iyo muwaadiniinta kala duwan. Ugu horreyn waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa waxaanu ugu celcelinaynaa wax kale ma aha, waxa runtii ay sameeyeen dheganugeyl aad iyo aad u fara badan. Waxa ay garab istaag habeen iyo maalinba ah, fariin kastoo soo gaadhana runtii ay kaga jawaabaan ay tahay wixii aan furray inay yeelaan. Maanta meheradihii waaweynaa ee dhiska iibin jiray iyo meheradaha runtii kala duwan oo fara badan, fara badan, fara badan, waxa ay sameeyeen dhammaan wixii material hortooda yaallay way wada qaateen. Isla maantana waxaa la laabay waddada sayladda Cawaala Suqaar ilaa iyo Dayr ayaa la laabay. Waddadii hore ee godgodnayd waa la rogay. Kadib waxaa iman doontaa in la garaaco, kadibna in la saaro badhadii baa iman doonta. Markaa shaqadaas saasay u socotaa. Mar kasta waxaanu faraynaa oonu adkaynaynaa midhmidhka isle waa lagu dhaafayaa ama waa lagu ilaabayaa, inaan cid la ilaabaya aana jirin.
Dadku sidii ay u shaqeeyeen waxay nagu haysteen, maxaa jiingadaha loo duminayaa? Waddo 7 mitira baa inoo taallay oo hore oo qadiimiya, iminkana wadda 14 mitira ayaynu samaynaynaa oo aragtaan oo la qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ku kala badbaadno waddo ballaadhan oo waasaca oo ina qaada oo gaadiidka iyo tigaha ay meel maraan, dadkuna meeluu maro helo, biyuhuna meelay maraan ay helaan ayaanu doonaynaa inaanu idiin samayno haddii Alla idmo. Idinkana isgarabtaagiinna iyo dhiirigelintiina aan u baahannahay. Aad baanu bulshada noo dhegaha nugul ee reer Burco ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, horumarkii baa inoo bilaabmay.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasakow golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan u mahad celinayaa dadkan sandaqadahoodii, meheradahoodii, ganacsigoodii furfuray ee iyagu si alqaamay ee maanta shaqaynaya, ee iyagu waxa weeye qof walba meheradiisa furfuray. Waa shaqo aad u wacan. Maanta ididiilaanu qabnaa haddaanu Burco nahay, degmadii magaaladii Burco, waayo maana arag weli intaan anigu magaalada joogay malaa 20 sano ama dhowr 20 sano waan joogayoo waddadaasoo la qaaday weli maan arag. Maanta ididiiladaa waxaan ugu kordhiyey golaha deegaanka iyo maayirka cusub ee maanta magaalada waxa weeye majaraha u haya iyo maayir ku-xigeenkiisa.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Universal, Burco.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isbitaalka guud ee ku yaala ayaa waxa uu adeegyo kala duwan oo lacag la'aan ah uu u sameeyaa haweenka ay ku adkaato dhalmada. Axmed Cumar Saalixi, waryahayaga inooga soo warrama degmada Baardheere, ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Isbitaalka guud ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa adeegyo caafimaad oo bilaash ah u sameeya maalin iyo habeen boqolaal qof oo ka kala yimid gudaha degmada iyo deegaano kale oo hoostaga. Adeegyada uu isbitaalka sameeyey ayaa waxaa ka mid ah kuwa dumarka dhalayo, gaar ahaan haweenka ay ku adkaato in ay dhalaan oo ay noqoto in la kala badbaadiyo. 8 sano ka hor degmada Baardheere kama jirin adeegyo caafimaad, gaar ahaan haweenka ay ku adkaato dhalmada, oo loola carari jiray magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Qaar ka mid ah haweenka looga umuliyey isbitaalka iyo kuwa dhalmada ay ku adkaatay oo qaliino lagu sameeyey ayaa ka warbixinaya dareenkooda.
Waxaan ciyaalkan meeshaan baa lagu wada dhalay. Uureyda ii sheegay hadday dhiig la'aan ku dhacdo, hadday nafaqa darro ku dhacdo, meeshaan bay joogaan, waa ku raysanay, alxamdulilaahi.
Doctoresa Fartuun Maxamed Cabdi waa dhakhtarada guud ee hooyadii dhallaanka isbitaalka degmada Baardheere, waxayna sheegtay 6dii sane u dambeeyey in isbitaalka uu ku guulaystay in laga umuliyo haween gaaraya ilaa 10,500 oo haween ah, halka haween ay ku adkaata dhalmada oo tiradooda ay gaarayso ilaa 630 ay ku sameeyeen qaliin ay ku guulaysteen.
Bismillah, magacayga waa Doctor Fartuun Maxamed Cabdi. Waxaanan ka howlgalaa ama ka shaqeeyaa isbitaalka guud ee degmada Baardheere.
Isbitaalka saa wada ogtihiin furan yahay ilaa iyo 6 sano hadda u dhamaatay, oo last year oo bishan sanadkan lagu jiro 2025 wuxuu bilaabanaysaa sanadkii toddobaad. Marka adeegyo badan oo kala duwan ayuu isbitaalku qabtaa. Adeegsi waxaa ka mid ah uu qabto qeybta hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadaas loo qabanayo normal delivery ha ahaato ama cesarean section waxaa la dhaho, ama hooyada dee dhil weyso qalitaan loo sameeyo hooyada iyo ilmaha si lagu kala badbaadiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo loo qabtaa qeybta OPD-ga ama outpatientka, bukaan socodka, iyadoo loo kala saa laba qaybood oo ah under 5 iyo over 5, wixii 5 sano ka yar iyo wixii 5 sano ka weyn. Sidoo kale waxaa ka mid oo la qabto qayb ah ANC ama antenatal care, hooyada uur leedahay xanaano caafimaad ee helayso iyo la socod xaaladda checking loogu sameynayo. Hadda waxaa ka mid ah maamada hadda soo booqatay qaybta ANC waa meesha hadda aan joogno. Maamadan hadda iyadana soo booqatay. Marka waxaa ka mid ah ANC ga waxyaalaha marka hooyo uur noo timaada, iyadan xaaladeeda caafimaadka loo sameeyo, follow upkeeda lala socdo ilaa intay ka dhalayso. Kaar baa la siiya, wacyigelin baa, talaal baa la siiya. Waxaa kaloo ka mid ah ultrasoundka ama computerka hooyada oo qaybta uureyda ayadana la saaraya xaaladda hooyada cilo jidho, sida xaaladda soo maro hooyo oo aan is ogeynba cunug abnormal ku jira ama cunug madaxa weyn oo biyo ku jiraan, hooyada lagula taliyo inaysan dhali karin, in loo sameeyo qaliin ma ahane. Taasoo nagu xirnaata kadib markay bilahadu dhamaadaan qaliinta soo diyaar garowdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah hooyada in lagu arko xaalad kaloo caafimaad inay inta kasoo horeyso, haddii xaalad dhiig iyo wax isku arka ay timaado badan ay soo noqdaan, qaliimo loo sameeyo ayagana. Marka adeegyada caafimaad isbitaalka qabto waa intaas in ka badan ba uu kala duwan yahay.
Sidoo kale Doctor Axmed Maxamed Cabdi waa agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baardheere, waxa uu ka warbixinayaa adeegyada caafimaad ee bilaashka isbitaalka uu qabto bulshada deegaanka. Sida isbitaalka oo soo maray marxalado kala duwan ayaa sanadka markuu ahaa 2016-kii waxaa dib u dhisi ballaaran ku sameeyey kaalmo laga helay dowladda Sacuudiga, waxaana tan iyo xilligan ka howlgala ururada samafalka wadaniga HDC iyo weliba Hirda oo xarun SC ku leh isbitaalka, islamarkaana caawisa hooyadii carruurta la liita nafaqa darida.
Magacaygu waa Dr. Axmed Maxamed Cabdi, waxaan ahay agaasimaha isbitaalka degmada Baardheere. Isbitaalkan waa isbitaalka keliya ah ee ku yaalo degmada Baardheere ee public ah oo adeeg service ama adeeg lacag la'aan ay siiyo bulshada oo caafimaad. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybo kala gedisan oo maaragtay isbitaalada ay ka kooban yihiin buu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah qaybtan hadda aan ku sugannahay oo qaybta oo outpatient department ama qaybta bukaan socodka. Waxaa weeye qaybtan waxaa support gareyso, saqaas u support gareyso oo gacanta ku hayso hay'adda HDC. Waxaa kaloo jiro qayb oo maternity-ga ah oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Qaybta ayadaana waxaa sidoo kaleeto gacanta ku hayso hay'adda HDC, waana qayb oo degmada aada muhiim uga ah. Waa qaybta lagu sameeyo qaliinada, waa qaybta lagu kala badbaadiyo dumarka foolanayo oo uurka leh iyo ciyaalka, kuwaasoo ka yimaado deegaano ka fogfog degmada. Waxaa kaloo jira qayb kale oo SC ah oo isbitaalka ku taalo, ayadana sidoo kaleeto ay naga support gareyso hay'adda Hirdo, ciyaalka nafaqadarrada ah ay jiifaan. Qayb waxaa jirto ayadana program oo GBV ah oo bixiyo programkan xoogaa dhinacaas la xiriira isheeg dhinaca GBV ga bixiyo. Kaas asagana sidoo kaleeto hay'ad kale joogto oo loo yaqaano Novid. Marka isbitaalka degmada iyo hay'adaha joogaba degmada waxay u hayaan shaqo muhiim ay u hayaan.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Saraakiil iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeeray xeryo ciidan oo dhowaan ay baneeyeen ciidanka ATMIS, islamarkaana ay la wareegeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo saraakiil ciidan oo kormeerkaas halkaasi ku tegey ayaa ka warramay socdaalkooda ay ku tageen xeryahan ciidan oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Sida buuxda ee gacanta loogu hayo deegaamadii ay AMISOM ATMIS ay ka baxday dowlad goboleedka Jubbaland. Tan waa Kudhaa, waxaa la mida Buurgaabo, waxaa la mida Biroole, waxaa la mida ma taqaannaa Madhamaato, waxaa la mida airportka, yacni intaas airport Kismaayo, waxaa la mida Ceelwaaq. Lixdaa goobood oo ay ATMIS ka baxday, lixdaba si buuxda waxaa gacanta ugu haya
Dowladda federaalku inay sheegato inay goobihii ciidamada ATMIS ay ka baxeen ee ku yaalay dowlad goboleedka Jubbaland inay iyadu buuxiso waa arrin la yaab leh. Sargaalkii kala wareegay ciidamada ATMIS xeradan kala wareegay anigu ahaa, anigii baana dhex taagan, anigii baana ka hadlaya. Been intaa la eg baa loo badheerayaa, kolla isma lahayn.
Waxaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, inaan ku sugannahay deegaanka Joore, degmada Badhaadhe, Kudaa, xeradii ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo si buuxdo ay u hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, ciidamadii ay soo daabuleen inay usoo daabuleen in dadka deegaanka ay codsadeen, halkaasina ay rabaan inay buuxiyaan deegaanadii ay ka baxeen ama xerooyinkii ay ka baxeen ATMIS. Halkan waa Kudhaawaay, waxaan joognaa xerada. Waxaad arki kartaan oo muuqaalada ka arki kartaan halkan inay tahay xeradii ay joogeen ciidamada ATMIS, haddana ay la wareegeen geesiyaashii Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan marin habaabinta xogta muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan tagno, hadduu Ilaahay idmo, xerooyin kuwan la mid ah oo aan soo duubi doonno oo ay ATMIS ka baxeen, haddana ay joogaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, ciidamada Daraawiishta.
Qodobada warar kale ee na soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Waa daafurka makhaayadda Open Face Restaurant oo maanta si rasmiya looga daafuray xaafadda Islii, gaaraan dabaqa Allaamiinka, soo horjeedka suuqa dahabka ee Jaamka. Makhaayaddan oo si heer sare loo diyaariyay ayaa waxaa furitaankeeda kasoo qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan, maamulka makhaayadda, marti sharaf, ganacsato, madaxda jaaliyadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana si rasmiya u daafuray Xildhibaan Yuusuf Xasan. Makhaayadda Open Face Restaurant ayaad ka helaysaa dhammaan cunooyin kala duwan iyo cabitaanka, waxaana sidoo kale adeegyada makhaayadda ka mid ah qeyb online ah, waxaana dalabka lagu keenayaa meel walba aad joogto. Ugu horeyn, Maxamed Daahir oo ka mid ah maamulka makhaayadda ayaa ka hadlay sababihii ku keenay inay furaan makhaayaddan casriga.
Ganacsiga wuxuu ka soo bilowday ganacsiya hoose. Ganacsiyaha way kala duwan yihiin. Hadda waxaan joognaa furitaanka makhaayad. Horey xaafadan waxaan uga furnay ganacsiyo badan. Marka heerarkaas kala duwan oo soo maray, maqaayadan waxaan u furnay waxa ugu weyn waa waxaan aragnay baahida ka jirto xaafadan Islii inay hesho maqaayad hormarsan oo la jaan qaado maqaayadaha ku yaala xaafadaha kale ama wadamada kale ama gobolada kale. Sidaas awgeed aan ugu kaliftay inaan xaafadan ka furno maqaayadan. Maqaayadan waxa ugu weyn oo aan sameyn rabno waa in ay noqoto maqaayad kulmiso dhammaan dadka xaafadan, kuwa bannaanka ka imaaday iyo kuwa gudaha jooga intaba, ay ka helaan cunno tastigeedu fiican yahay, service aada u wanaagsan, sidoo kalena aan qiib ka noqono wax kasta oo horumara oo ka socdo xaafadan. Maalinba meelay joogtaa. Maanta waxaan bilownay stepka koowaad maqaayadda. Waxaan rajaynaynaa inaan maqaayado badan iyo horumarano badan oo businessa aan ka daahfuri doono xaafadan, annagoo ku kalsoon garabka iyo dhiirigelinta dhaqanka iyo siyaasiyiinta xaafadan.
Ganacsatadii, salaadiintii, odayaashii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay furitaanka Open Face Restaurant ayaa soo dhoweeyey makhaayaddan cusuba.
Baryahan waxaan haysanay gacmo furan ayaa nalagu soo dhoweynayay. Waa muhiim, caloosha waxaa ka wanaagsan serviceka lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo weheliya, waxaa jira raashin loo bogay. Aan leeyahay chiefka iyo assistant chiefka inay deegaan iyo deris bay nala yihiin, in aysan saacado naga maqnaanin maalintii ayna soo booqdaan. Waxaa kaleetoo leenahay guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaa idinkaaga mahad celinaynaa, kusoo dhowaada.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro ganacsatada ka furtay Islii meesha maqaayadan. Waa dhallinyaro iyo odayaal isku tegay oo ka yimid qurbaha, dib uga soo laabtay si ay u xoojiyaan, ayagoo ganacsigooda ka soo bilaabay dukaan raashin, ku xijiyey hadda phase-kii labaad oo maqaayada ah. Waxaana rajaynaynaa inay naga soo biidiyaan Sheekh Axmed iyo Cabdi intaas iyo inka badan. Waxaan leeyahay soo dhowaada Islii, anagoo ku hadlaya magaca Islii Business Community, ku hadlaya ganacsatada, ku hadlaya dhammaan dhallinyarta. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa sidii loo sheegay oo guddoomiyaha u sheegay serviceka inaad noo wanaajisiin.
Maqaayaddu talentiga ay la timid baa waxaa ka mid ah inay leedahay online ay wax ku iibinayso.
Oo ay ku gaadhsiinayso dhammaan, haddaa la kuu royahay, xaafadaha xataa naga sarreeyo oo Bagland iyo Kalashwa iyo Kilimani iyo haddaa la kuu royahay loogu talagalay inay ku gaadhsiiso. Waxay kaloo leedahay oo ay diyaarisay restaurantiga, sida la ii sheegay, Open Face. Waxay diyaarisay ugu yaraan 20 pikipiki ah oo qaadahaya, haddaa la kureeya, deliveryga qaadahaya.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa gabagabada xalfadda bogaadiyey maamulka makhaayadda, wuxuuna sheegay inay tani ka qayb qaadanayso horumarka ganacsi ee magaalada Nairobi.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo dadka maalgashaday meeshan maqaahidan cusub ee la yidhaahdo Open Face, wejiga furan, Cabdulaahi Cabdi Jimcaale, Maxamed Daahirkiina soo dhoweeyey. Daahiradu, Maxamed Daahiradu way badan yihiin. Marka duqeyda joogta iyo culummada iyo madaxdana waan idin wada salaamaya kulligiin. Annagu farxad bay noo tahay in meel tan oo kale ah naloo furo, xaafadda ganacsigeeda uu kordho. Waxaanan ku faraxsannahay inaan dhex joogo shacibkayga Soomaaliyeed, walaaladeydii aan jeclaa ee deganaa xaafadan quruxda, magaaladan quruxda badan ee Islii la yidhaahda ee adduunkao dhanba iminka laga ammaano. Marka waa ku faraxsannahay, hambalyaan idin leenahay, guulaysta. Waxaanan rajaynaynaa in wada shaqaynta, wada noolaashadana aad xoojisaan, in midnimadeennana aad aad culays u saartaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidanka Yahuudda ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi dhibaatooyin iyo gabodfallo ay ka geysteen maanta oo Jimco ah marinka Gaza, islamarkaana ay duqeyn ku waxyeeleeyeen haween iyo caruur halkaasi ku sugnaa oo qaarkood dhaawacyo ugu jiray isbitaallo lagu dabiibayey. Guud ahaan kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imaanaya telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Iidle ah ayaa idiin warramayey. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.